Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawara waa qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka ee Soomaaliya, shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo maanta ka furmi doona Muqdisho, sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay ismiidaamin ka dhacday Muqdisho, xogeyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dib loo magacaabay muddo kadib xilka qaadis lagu sameeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey wadada isku xirta Afgooye iyo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa kala baxaya dalka Ciraaq.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxay noo haysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuradiin Xasan Ibraahim. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay xubnaha beesha caalamka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo shalay soo gaaray Muqdisho si uu shir uga qayb galo shirka oo maanta furmay, ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulanka la yeeshay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, UK, Sweden iyo Midowga Africa. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka sanadka 2020 ilaa iyo 21-ka, iyo sidoo kale sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka doorashada ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3 si dalka ay uga dhacdo doorasho laisla ogol yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta. Kulanka oo qaatay saacado fara badan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana dhinacyada ay sheegeen in kulankooda uu kusoo dhammaaday guul. Kulanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la yeesho wakiilada beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, UK, Sweden iyo Midowga Yurub ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maanta oo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka Sebteembar 2020-ka, Muqdisho uu ka furmayo shir u dhexeeya madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo looga hadlayo dhamaystirka hanaanka doorashooyin lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana xaadir ah dhammaan madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dhammaan ayaa la filayaa madaxda maamul goboleedyadii kuwa heer federaal iyo maamulka gobolka Banaadir in shirka ay ku yeelanayaan Muqdisho ay kasoo saaraan warmurtiyeed ay mideysan yihiin, si wadajir ahna qalabka warbaahinta ay uga hadli doonaan kulanka marka uu soo idlaado.
Shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmi doona magaalada Muqdisho. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Sida kol hore oo shaacisay qorshaha maanta oo Khamiisa 10-ka bisha ay ku beegan tahay, waxaa la filayaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo magaalada hore ay u jeegeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Shirkan madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo kasoo baxay warmurtiyeed ku aadan nooc ay noqonayso doorashada Soomaaliya ka dhaceysa. Shirkii Dhuusamareeb 3 kama aysan qaybgelin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo kasoo horjeestay ka qaybgalka shirkaas Dhuusamareeb. Waxaana la filayaa in shirkan maanta uu ka dhaco Muqdisho, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya kol hore ay sheegtay in shirkan uu ka dhici doono magaalada caasimadda ee Muqdisho 10-ka bisha oo maanta ku beegan. Warmurtiyada ayaa la filayaa in laga soo saaro waxyaabaha laisku afgartay, islamarkaana isku afgartaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka.
Mahadsanid Nuuradiin.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay ismiidaamintii ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax xoogan oo khasaare geystay. Qaraxaasna waxaa cambaareeyay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay qaraxii lagu weeraray maqaaxida Blue Sky Restaurant. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna sihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxaana uu caafimaad deg deg ah uu u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday maqaaxi ka agdhow Villa Soomaaliya. Allahu naxariisto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qaraxii galabta Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho, waxaana tacsi u diraya ehelada dadka ka geeriyooday. Inta dhaawacna caafimaad deg deg ah ayaan Alla uga baryayaa. Agardaamada Al-Shabaab ma hakin doonto dadaalada lagu jiro nabad kusoo dabaalida dalka, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed, sihayaha ra-iisul wasaaraha ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxii lala beegsaday maqaaxida Blue Sky Restaurant oo markaasi si aada u mashquulsaneed. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay saddex qof uu ku jiro wiil yar oo caseeye ahaa oo ilaa iyo hadda aan la sheegin halka uu deganaa iyo qof aqoon u leh. Dhaawacuna waxa uu gaarayaa 7 ruux, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada ku yaala. Weli waxaa halkaa laga dareemayaa burburkii uu geystay qaraxii ka dhacay gelinkii dambe ee shalay.
Xogayihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dib loo magacaabay kadib markii xilka qaadisa lagu sameeyey. Howlwadeenka iyo maamulka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku jiray bilihii Julaay iyo Agost sanada 2020-ka qalqal iyo jahwareer siyaasadeed kadib markii xilka laga qaaday ama uu iska casilay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanku. Sida ay u sheegeen warbaahinta ilo xogogaal ah oo u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa xilka xogayaha joogtada ah loo magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo 28-kii Julaay sanada 2020-ka laga qaaday xilka xogayaha joogtada. Dhinaca kalene waxaa laga eriyey shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha Yaxye Cali Hareeri, Cabdi Baaruud iyo Doctor Maxamed Xaaji Xasan oo dhammaantoodba ka mid ah ragga ay aadka isugu dhow yihiin Xasan Cali Kheyre. Waxaa la baabi'iyey barnaamij tubaha xukuumadda oo uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka shaqaynayay muddo ka badan 3 sano. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa xilka ka bedelay xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi. Ha yeeshee 3 maalin kadib ayaa laga qaaday xilkaasi kadib markii lagu eedeeyey in uu qaaday tallaabo dhinaca maamulka ah oo sababtay eed badan oo loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada wadada xidhiidhisa degmada Afgooye iyo Balcad, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Nuuradiin Xasan Ibraahim.
Wadada isku xirta magaalooyinka Afgooye iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Howlgallada ayaa ah kuwo lagu baarayo gaadiidka isticmaalaya wadooyinka isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Balcad iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan waxaa ka dhacay degmada Balcad weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo sababay in gebi ahaanba muddo saacadaha gacan ku-haynta halkaa ay la wareegaan. Tan iyo weerarkaas markii wixii ka dambeeyey waxaa bilowday howlgallo ka soconaya nawaaxiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo wada ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwa oo lagu sugayo ammaanka deegaanada Hirshabelle. Waxaana inta badan dhacda weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xilli ay muddo saacadaha ay la wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ayaa yihiin kuwo lagu baarayo gaadiidka iyo islamarkaana lagu sugayo ammaanka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Dowladda Mareykanka ayaa 2200 oo askari kala baxaysa Ciraaq dhammaadka bisha Sebteembar. Mareykanka ayaa in ka badan saddex meelood meel ciidamadiisa kala bixi doona Ciraaq toddobaadyada soo socda gudahooda, sida uu sheegay taliyahooda ugu sareeya ee Bariga Dhexe. Genaraal Kenneth ayaa wariyaasha u sheegay in ciidamada Ciraaq jooga tiradoodu ay tahay 5200, balse haatan lagu soo koobi doono 3000 oo keliya inta lagu guda jiro bisha Sebteembar. Maraykanka waxa uu sheegay in ciidamada haray ay sii wadi doonaan la talinta iyo caawinta ciidamada amniga ee Ciraaq si ay u ciribtiraan kooxaha jihaadoonka ah ee Daacish. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu mar kale xaqiijiyey in uu qorsheynayo in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxayo Ciraaq sida uu dhaqsiyaha badan. Waxaa la filayaa in uu soo dhoweeyo in ciidamada Ciraaq la dhimo, taas oo uu arko horumar laga gaaray ballanqaadkiisii ololaha doorashada 2016-ka oo uu ku sheegay in ciidamada Mareykanka laga soo saaro dagaalada aan dhammaadka lahayn. Joogitaanka ciidamada Mareykanka dalka Ciraaq ayaa sidoo kale noqotay arrinta ugu weyn ee Ciraaq tan iyo markii Mareykanka uu duqeyn diyaaradeed ku dilay, uu ku sameeyey Baqdaad, islamarkaana uu ku dilay generaalkii ugu sareeyey ee reer Iiraan, Qaasim Suleymaani, bishii Janaayo. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaaga, dhegeystayaal, saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii isaga warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay kala socon karaan barteenna radiowadaag.com.
Madbacadda
Ummadda, madbacadda Ummadda, marka aad dhex istaagto maqsuud baad ku noqonoo qaabkay u shaqeeyaan ummaddaa u riyaaqday.
Magacaaba ka garan, Madbacadda Ummadda. Dadkiibaa isku raacay qaabka ay u shaqayso, daabacaad tayadeedu cid ku gaarta lawaa. Madbacadda Ummadda, dadku uu isku raacay inay tahay madbacadda Madbacad miyirqab ahoo minid gudihiisa midabkii aad rabtaa degdeg kuugu diyaarin.
Ummadda.
Haddii aad rabtaa waa Madbacadda Ummadda, madbacad gaarta lawaa.
Yab way wallah, shahaadaan soo qaatay iida dhan waa nunuucsan haysaa, farti dhan waa isku dadansan tahay. Meeshii waa ay ba'aa loo maleehaa meeshii ba'ina.